Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad ka jeediyey shirka shanaad ee golaha baarlamaanka Qudus. Si gaara wuxuu uga hadlay xiriirka dalkiisa iyo Israa'il. Ayaa yidhi: "Waxaan jarnay xiriirka aan la lahayn Israa'il, gaar ahaan dhanka ganacsiga, waana jaraynaa." Erdogan ayaa ku dooday in dunida Carabta oo ka kooban 2 milyan oo qof ay si guul leh ay uga gudbi karaan tijaabada Qasa. Erdogan ayaa hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Wakhti dheer ka hor xasuuqa Qasa, waxaanu horeyba u joojinnay shixnadaha alaabaha ee loo isticmaali karo ujeeddooyinka milatariga, waxaana ku joojinnay habdhaqanka go'aanka xayiraadaha dhoofinta aanu ku qaadnay 9-kii Abriil." Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale Xamaas ugu yeeray xoogaga qaranka ee Falastiiniyiinta, wuxuuna intaa ku daray in Turkigu Xamaas u arkay inay yihiin ciidanka qaranka ee Falastiiniyiinta. Muxuu yahay dalabka Xamaas ee ka heshay Israa'il ee la ogaaday? Xamaas ayaa sheegtay inay heshay jawaab rasmi ah oo Israa'il Sabtidii lasoo dhaafay ay soo jeedinteedii ugu dambeysay ee xabajoojinta, ayna daraasad ku samayn doonto ka hor inta aysan jawaabteeda gudbin. Ku-xigeenka madaxa kooxda ayaa sidaasi ku sheegay hadal uu soo saaray. Xamaas waxay heshay jawaab rasmi ah oo Israa'iil ay soo jeedinta ay ku soo bandhigtay Masar iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar 13-ka Abriil. Khaliil Al Hayga ayaa fadhigiisu yahay Qatar ayaa sidaasi ku sheegay bayaan uu soo saaray. Kadib in ka badan 6 bilood oo Israa'iil ay dagaal kula jidhay kooxda ururka Xamaas ee Qasa, wadaxaajoodadu weli waa kuwo aan is-afgarad laga gaarin. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa dalabkeeda ah in heshiis kasta la gaaro uu noqdo mid meesha ka saara dagaalka. Wafdi ka socda Masar ayaa booqday Israa'il si ay ugala hadlaan mas-uuliyiinta Israa'il Jimcihii, iyagoona raadinaya qaabka ay dib ugu bilaaban karaan wada hadallo si loo dhammaystiro khilaafka iyo soo celinta la haystayaasha ay horay gacanta ugu hayeen kooxda Xamaas markii gudaha ay u galeenna ay qabsadeen magaalooyinka Israa'il 7-dii Oktoobar, sida uu sheegay sargaal ka hadlay kulankaasi. Mas-uul diiday magaciisa in la shaaciyo ayaa sheegay inay Israa'iil aysan ahayn hindise cusub oo ay samaynayso, inkastoo ay diyaar u tahay in la tixgeliyo xabad joojinta xadidan oo lagu sii daayo 33 la haystayaal oo Xamaas ay gacanta ku hayso dagaalkana ay ku qabatay. Khamiistii, Maraykanka iyo 17 kale oo dal ayaa codsaday inay Xamaas sii daayaan dhammaan dadka afduubka ay ku haystaan si ay u noqoto waddo lagu soo afjaro colaadda muddo ka badan 6 bilood ka socota Qasa, taasoo dhalisay xaalad adag oo bini'aadantinimo, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Xamaas ayaa wacad ku martay inaysan ka laaban doonin cadaadiskeeda caalamiga ah, balse bayaan ay soo saadhay Jimcihii ayay ku sheegtay inay furan tahay fikir kasta ama soo jeedin kasta oo tixgelinaysa baahida iyo xuquuqda dadkeenna, ayay tidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku adkaysatay shuruudaha muhiimka ah ee horay Israa'iil ay u diiday, waxayna ay ku dhaleecaysay bayaan wadajira oo ay soo saareen Maraykanka iyo kuwo kale oo aanay ku baaqin xabad joojin joogto ah iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Qasa. La taliyaha amniga qaranka Aqalka Cad ee Jake ayaa sheegay Jimcihii inuu arko dardar cusub oo wadahadal ah lagu soo afjaro dagaalka, lagu soo celinayana la haystayaasha gacanta lagu hayo. Saxan Saxa Cabdi Maxamed, VOS TV, Garowe. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad ka jeediyey shirka shanaad ee golaha baarlamaanka Qudus. Si gaara wuxuu uga hadlay xiriirka dalkiisa iyo Israa'il. Ayaa yidhi: "Waxaan jarnay xiriirka aan la lahayn Israa'il, gaar ahaan dhanka ganacsiga, waana jaraynaa." Erdogan ayaa ku dooday in dunida Carabta oo ka kooban 2 milyan oo qof ay si guul leh ay uga gudbi karaan tijaabada Qasa. Erdogan ayaa hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Wakhti dheer ka hor xasuuqa Qasa, waxaanu horeyba u joojinnay shixnadaha alaabaha ee loo isticmaali karo ujeeddooyinka milatariga, waxaana ku joojinnay habdhaqanka go'aanka xayiraadaha dhoofinta aanu ku qaadnay 9-kii Abriil." Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale Xamaas ugu yeeray xoogaga qaranka ee Falastiiniyiinta, wuxuuna intaa ku daray in Turkigu Xamaas u arkay inay yihiin ciidanka qaranka ee Falastiiniyiinta.
Muxuu yahay dalabka Xamaas ee ka heshay Israa'il ee la ogaaday? Xamaas ayaa sheegtay inay heshay jawaab rasmi ah oo Israa'il Sabtidii lasoo dhaafay ay soo jeedinteedii ugu dambeysay ee xabad joojinta, ayna daraasad ku samayn doonto ka hor inta aysan jawaabteeda gudbin. Ku-xigeenka madaxa kooxda ayaa sidaasi ku sheegay hadal uu soo saaray. Xamaas waxay heshay jawaab rasmi ah oo Israa'iil ay soo jeedinta ay ku soo bandhigtay Masar iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar 13-ka Abriil. Khaliil Al Hayya ayaa fadhigiisu yahay Qatar ayaa sidaasi ku sheegay bayaan uu soo saaray. Kadib in ka badan 6 bilood oo Israa'iil ay dagaal kula jidhay kooxda ururka Xamaas ee Qasa, wadaxaajoodadu weli waa kuwo aan is-afgarad laga gaarin. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa dalabkeeda ah in heshiis kasta la gaaro uu noqdo mid meesha ka saara dagaalka. Wafdi ka socda Masar ayaa booqday Israa'il si ay ugala hadlaan mas-uuliyiinta Israa'il Jimcihii, iyagoona raadinaya qaabka ay dib ugu bilaaban karaan wada hadallo si loo dhammaystiro khilaafka iyo soo celinta la haystayaasha ay horay gacanta ugu hayeen kooxda Xamaas markii gudaha ay u galeenna ay qabsadeen magaalooyinka Israa'il 7-dii Oktoobar, sida uu sheegay sargaal ka hadlay kulankaasi. Mas-uul diiday magaciisa in la shaaciyo ayaa sheegay inay Israa'iil aysan ahayn hindise cusub oo ay samaynayso, inkastoo ay diyaar u tahay in la tixgeliyo xabad joojinta xadidan oo lagu sii daayo 33 la haystayaal oo Xamaas ay gacanta ku hayso dagaalkana ay ku qabatay. Khamiistii, Maraykanka iyo 17 kale oo dal ayaa codsaday inay Xamaas sii daayaan dhammaan dadka afduubka ay ku haystaan si ay u noqoto waddo lagu soo afjaro colaadda muddo ka badan 6 bilood ka socota Qasa, taasoo dhalisay xaalad adag oo bini'aadantinimo, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Xamaas ayaa wacad ku martay inaysan ka laaban doonin cadaadiskeeda caalamiga ah, balse bayaan ay soo saardhay Jimcihii ayay ku sheegtay inay furan tahay fikir kasta ama soo jeedin kasta oo tixgelinaysa baahida iyo xuquuqda dadkeenna, ayay tidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku adkaysatay shuruudaha muhiimka ah ee horay Israa'iil ay u diiday, waxayna ay ku dhaleecaysay bayaan wadajira oo ay soo saareen Maraykanka iyo kuwo kale oo aanay ku baaqin xabad joojin joogto ah iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Qasa. La taliyaha amniga qaranka Aqalka Cad ee Jake ayaa sheegay Jimcihii inuu arko dardar cusub oo wadahadal ah lagu soo afjaro dagaalka, lagu soo celinayana la haystayaasha gacanta lagu hayo. Saxan Saxa Cabdi Maxamed, VOS TV, Garowe.